Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la yiraahdaa Abwaanad Aamine Axmed Maxamuud, loo garan ogyahay Abwaanad Heegan. Waxaan doonayaa inaan halka idinkula wadaago maanso la yiraahdo Haldoor Soomaaliyeed. Maansada waxaan ugu talagalay madaxweynaheenii hore, maxaa la yirahdaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma rabo inaan kusii dheeraado hadalka, laakiin waxaan doonayaa inaan insha Allah maansada idinla wadaago. Iyada ayaa wax walbana ka dheehan doontaan insha Allahu tacaala. Maansada waxay leedahay sidan soo socota. Farmaajo, hanbaad lahayd, haldoor qaran baad ahayd, halyey guunaad ahayd, hilaad guul baad lahayd, hankii qarankaad ahayd, hubkii waddankaad ahayd, hadiyadee baad ahayd, hilaac baxayaad ahayd, Soomaali u heeganayd, hanaan wacan baad lahayd, hoos aan dugsanaad lahayd, dalkana himilow lahayd, hugaal dheer baad lahayd, hayaan socod baad lahayd, heshiis dunida la ahayd, halbeeg dadnimaad lahayd, hadeer himilaa lahayd, dalkana hooyow ahayd. Sidaa noogu hagarbaxdaan marnaba la hilmaami karin. Intaad hilinoo ahayd, hubaal guul baan helloo, jidkii guushaan hantinay. Hayaan baan kula ahayn. Waxaa tahay ruux hal adag, dadkuna way kugu hirteen. Dadkii nacab noo ahaa, dalkiina huruufi jiray ayaana hagaajiyo. Halyey qaran baad ahayd, hadhac qabow baad ahayd, hufnaani u dheertahoo hilo caleenaad ahayd, hoobaan bisil baad ahayd. Hal baan kuu dardaarmayaa, hal kale waa iga digniin, hal kale waan kuu ducayn. Halkaan kuu dardaarmayaa, xaqiiq hodan baad ahayd, waddaad u hayaansanayd, dalkeennoo hagaagayoo adduunyada hiigsadiyo habkaanu dhaqaaqilayn ayaad halgan ugu jirtee. Hayaanku bartuu ahaa, haddeer hore uga dhaqaaq. Hal kale waa iga digniin, waqtigu waa haadayaa, hilaac baxay oo kaluu sidiisa u haadayaa. Haddii hugunlaabta jiro, haldoor iyo huqaaligaa, haddii dadka qaar ka mida huruuf ay kugu hayeen, hadday hadal kugu dileen, hadday naar kugu hursheen, hilmaan taasoo ilow, hareertaadaa nahee. Halyeygii qarankayow, marnaba kuma huri karnee, hal kale waan kuu ducayn. Soomaali hugeediyow, hilbiyo jiidhkeediyow, ducaan kuu hoorinee, annagana hagaajisee, adduunyada hibo ku joog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.